Iyada oo kaabayaasha caafimaad ee horumarka ee gobolka Awdal uu maalinba maalinta ka dambaysa uu kor u kacayo, balse waxa uu hoosu dhac weyni ka muuqdaa tuulooyinka iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal qaarkood. Cusbitalka Alxayaat waa cusbitaalada ugu horeeya xagga horumarka caafimaadka ee magaalada Boorama, iyadoo guud ahaanba adeegyada kala duwan ee qalliinka iyo xanuunada kala duwanba guud ahaanba lagu daweeyo. Cusbitalkan oo ay aasaastay hay-adda Camuud Foundation ee fadhigeedu yahay dalka Maraykanka ayaa waxa uu guud ahaanba kafeeyey adeegyadii caafimaad ee horumaray gobolka Awdal. Sidoo kalena waxaa adeegya caafimaad ka fushada guud ahaan deegaanada iyo degmooyin, kuwaasi oo guud ahaanba adeegyadooda caafimaad ka hela markay yimaadaan cusbitalka magaalada Boorama ee Alxayaad. Dr Maxamed Xasan Dirir waa agaasimaha guud ee cusbitalka Alxayaad, waxaana uu telefishinka caalamiga SBC uga waramay habsamiyo socodka shaqo ee cusbitalka Alxayaad.
Isbitaalkan Alxayaat waa isbitaal casriya, waa isbitaal qalab caafimaad, waa isbitaal ay ka shaqeeyaan aqoon-yahan kala duwan oo ay ka mid yihiin dhakhaatiir qaarkood ajnabi yihiin iyo kuwa Soomaaliya, ay ka mid yihiin maaragtay nurseski, ay ka mid yihiin maxay ahayd kuwa ka shaqeeya maaragtay X-rayga, raajada, ay ka mid yihiin maaragtay kuwa ka shaqeeya laboratoryga, ay ka mid yihiin kuwa ultrasound ka shaqeeya. Maaragtay waa kaadir maaragtay aqoon kala duwan ka shaqeeya oo xirfadooda iyo aqoontooduna aada u sareyso. Isbitaalkani qaybaha uu leeyahay waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay qaybta medicalka, qaybta qaliinka, qaybta dumarka iyo dhallaanka dhalmada, iyo qaybta MCH ka la yidhaaho, hooyada iyo caruurta xanaanadooda ka shaqeysa, iyo qaybta caruurta. Taas qaybahaas waxaa usii dheer inaan leenahay qaybo gaara oo maaragtay ku shuqul leh baarista. Qofka patientka markuu yimaado ee la warsado, marka taariikhdiisa laga warsado, ee xaalkiisa laga warsado, dhakhtarku wuxuu u qoraa moogtay baaristii cudurkii loo helo wuxuu yahay. Marka qaybahaasna qaybaan leenahay. Qaybta waxaa jirta maxay ahayd pathologyga ee laboratoryga, waa laboratory casriya, waa laboratory qalab fiican haysta, waa laboratory qabta maaragtay wixii maaragtay baaris laboratory u baahnaa oo dhan qabta weeyaan. Waxaa jira qaybta X-rayga oo iyaduna maaragtay raajadii weeyaan. Waxay maaragtay waxay qaataa moogtahay X-rayga maaragtay dhakhaatiirtu soo qoraan ee ku saabsan moogtahay jirka, lafaha ay ka mid yihiin, meel laabta iyadana jirta. Waxaa jirta qaybta maaragtay qalabka maaragtay wadnaha lagu baaro ee electrocardiogram la yidhaaho, iyo qalab kaloo la yidhaaho oo meelaha kale in laga helo iyo kale aan muhiim, laakiin xagga jira spirometer la yidhaaho oo qofka neeftiisa markuu neef qabto yeesho qiyaasta neefka neeftiisa maaragtay lagu qiyaasiyo. Waa laboratory haysta maaragtay qalab casriya, waa laboratory haysta maaragtay kaadir maaragtay aqoon u leeyahay qabanaya.
Here is the specimen, and this specimen, basic, what is the specimen? This is actually hilib.
Kani waa hilib, waa qaybo ka mid ah jidhka. Waxaanan ku samaynaynaa inta badan baadhitaan, kaasi oo aanu ka baadhayno xanuuno kala duwan, waana qayb ka mida shaybaadhada cusbitalka Alxayaat.
Ku baaritaanka aan ku sameynaa iyo dadweyne fiican noo yimaada. Marka bishana tiro fara badan baa noo yimaada oo aan daweynaa.
Kolka xanuunada idinku badan aad la kulantaan?
Inta badan xanuunada dadka waaweyn ku badan sida dhiigkarka iyo macaanka, gastrigu aad bay usoo badanaysaa. Waxay u baahan malaha in research laga sameeyo waay Soomaalida ay ugu badanaysaa, ma cuntadeena qaldan. Dadka gastrigu aad buu ugu badan yahay. Iyo xanuunada aan ku sheegay inaan dadku wacyigelin u haystaan ay tahay, sida xanuunada beer xanuunka ee fida ee aanan
Sida lagu wacyigelina bulshada dhexdeedaan haysa.
Ha, bulshada.
Axmed Diriya Ciltire, telefishanka caalamiga ee SBC, magaalada Boorama.